الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
أحسن الله إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في رسالته التدمرية: وهكذا القول في المثل الثاني، وهو الروح التي فينا، فإنها قد وصفت بصفات ثبوتية وسلبية، وقد أخبرت النصوص أنها تعرج وتصعد من سماء إلى سماء، وأنها تقبض من البدن وتسل منه كما تسل الشعرة من العجين، والناس مضطربون فيها، فمنهم طوائف من أهل الكلام يجعلونها جزءا من البدن أو صفة من صفاته، كقول بعضهم إنها النفس أو الريح التي تتردد في البدن، وقول بعضهم إنها الحياة أو المزاج أو نفس البدن. ومنهم طوائف من أهل الفلسفة يصفونها بما يصفون به واجب الوجود عندهم، وهي أمور لا يتصف بها إلا ممتنع الوجود، فيقولون لا هي داخل العالم ولا خارجه ولا مباينة له ولا مداخلة له ولا متحركة ولا ساكنة ولا تصعد ولا تهبط ولا هي جسم ولا عرض. وقد يقولون إنها لا تدرك الأمور المعينة والحقائق الموجودة في الخارج.
تدرك.
إن أحسن الله إليكم. وقد يقولون إنها لا تدرك الأمور المعينة والحقائق الموجودة في الخارج، وإنما تدرك الأمور الكلية المطلقة. وقد يقولون إنها لا داخل العالم ولا خارجه ولا مباينة له ولا مداخلة. وربما قالوا ليست داخلة في أجسام العالم ولا خارجة عنها، مع تفسيرهم للجسم بما يقبل الإشارة الحسية، فيصفونها بأنها لا يمكن الإشارة إليها، ونحو ذلك من الصفات السلبية التي تلحقها بالمعدوم والممتنع. وإذا قيل لهم إثبات مثل هذا ممتنع في ضرورة العقل، قالوا بل هذا ممكن بدليل أن الكليات ممكنة موجودة وهي غير مشار إليها، وقد غفلوا عن كون الكليات لا توجد كلية إلا في الأذهان لا في الأعيان، فيعتمدون فيما يقولونه في المبدأ والمعاد على مثل هذا الخيال الذي لا يخفى فساده على غالب الجهال.
نعم. Waxaynu ku soo jiray asalkii labaad ee u dambeeyey ee ahaa alqowlu fi asifaati kaalqowli fi daat. Laba mithaal buu sheekhu marka yuu kusoo khatimay labada asal. Mithaalkii koobaad jannadaad kusoo marteen iyo naciimteedii iyo howlaheedii. Mithaalkii u dambeeyey ruuxda ahaa ayuu sheekhu hadda keenay. Maqsuudka uu ka rabo ruuxda inuu sheekhu keenana waxaa weye inuu kutuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa cajiibkaa iyo awooddiisu intay dhan tahay, waxaad ku garatod ku qiyaasato ayuu sheekhu u keenay mithaalkaas. Maxaa yeelay waa shay mushkil ah ayna tusahaya dacfu linsaan iyo basharku awood daradiisa iyo farqiga u dhaxeeya laxaadkiisa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Waxa inoogu xigay, inoogu dhow, inagu aan fahno ama aan dareenno waa nafteenna. Daatadaada shayga ugu sokeeya ee ugu dhow ee la xidhiidha waa nafta. Naftiina waa la haddii lagu dhaho hadda qeex, ma qeexi kartid naftaada. Hadda qeex haddii lagu dhaho oo tilmaan dhammaystiran ka bixi oo aadama kaaga qanci karo oo caaqil fahmi karo laguna qanci karo mufasala ah, tilmaan faahfaahsan ka bixi, kama bixin kartid. Adoo marka shaygii kuugu dhowaa makhluuqaadka aan tilmaan fuula ka bixin karin oo dhammaystiran, seed u damacday weeye Allihii subxaanu qaadirka ee ku abuuray ee koonku dhan iska lahaa eenan arag ee qeybka ahaa inaad tilmaan dhammaystiran ka bixiso, haddana aad isku daydo tilmaamihiisa inaad ku shabahdo makhluuqaadkii, adigoo naftii fahmila waxay tahay makhluuqada ahayd ee daciifada ahayd ee la abuuray bacda an lam takun baa tilmaami laadahay, oo makhluuqaadka kale xataa tilmaamihii kaga duwanayd ama ay la wadaagta aad caddayn laadahay. Marka seed ku damacday weeye Ilaahay subxaan qaadirkaa inaad sifaadkiisa tamthiil iyo tashbiih ku samayso ama aad isku dayda inaad ixaato ku samayso?
Whakada alqowlu fi lmithaali athani huwa alruuxu alatii fiina, fainaha qad wusifat bisifaatin hubuutiyati wa salbiya. Sifaat sugan oo ay leedahay oo inay duusho, inay wax aragto, in lala hadlo, in lala khitaabo, inay raaxaysato, inay cadaabanto, waxaasoo dhan baa lagu tilmaamaya. Salbiya waxna waa laga anfinaya, waxna waa laga anfinaya. Tacruju lmalaa'ikatu waruuxu ilayh, ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Idan sheekhu wuxuu uri waqad akhbarat annusu annaha tacruju watascadu min sama ila sama wa annaha tuqbadu min albadan watusallu minhu kama tusallu shacratu min alcajiin. Xadiidka Axmed iyo Xaakim baa soo saaray min xadiid Albara qaybtan dambe, watusallu minhu kama tusallu shacratu min alcajiin, xadiid marka sugan weeye macnuhu sheekhu tilmaamayo. Wannaasu mutaribuuna fiiha. Marka qudrat alkhalaa'iq walbashar ayuu sheekhu rabaa inuu tuso iyo dabdarrada ay ku mashquulsan yihiin markay rabbigood tilmaamayaan ama tilmaamo u diidayaan, khaasatan inti fasahaaday. Wuxuu yihi sheekhu maahiyat ruuxu, faminhum طawaa'ifu min ahli alkalaam yajcaluunaha juz'an min albadan. Mucsilada u badan ra'yigaas, juz'an min albadan. Abubakr Alasam ayaa ku caanbaxay in la yidhahda naftu ama ruuxdu waa qayb jidhka ka mid ah, ka qalbihi wa kabidihi wa fu'aadihi oo kale ah, cudw min alacdaa, aw sifatu min sifaatihi, ama waxay dhaheen ma ahe xubinba ma ahee iyo gabale, waa tilmaan, ka cilmihi wa caqlihi wa dakaa'ihi wa fitnatihi iyo wixii la halmaala, ka qowli bacdihim inaha nafsu aw iriixu. Baaqilaana warka iska leh. Baaqilaana wuxuu yihi ruuxda lagu sheegay, nafta la sheegayo, waa neefta naga soo baxayse markaan hadlayna hadda, marna baxaysa marna la jiidahayo. U wareeray. Alatii taradadu fi lbadan, Baqilaani baa loo tiriyay jamaca min almuctasila. Wa qowli bacdihim inaha alxayaatu, nolosha qudhigeedaba ruuxii nafay dheheen. Waa iska wareer. Nolosha aad nooshahay ayaaba ruuxdii nafta ah, bidaliil markay baxdo waad dhimanaysaa. Xaliwi waad fashilantihiin. Ruuxdu way tagtaa oo waad riyootaa oo adduunku dhan baad wareegtaa, naftuna waa joogtaa, waad neefsanaysaa, waad joogtaa. Maxaa baxay? Ii sheeg. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ruuxdaadii oo tagtay oo adduunkan oo soo martay oo jannooyinka martay oo shuhadaa soo aragtay oo awowgood la kulantay oo ayeedeed soo aragtay oo wareegtay, caawo dhan daashay, ayaad xaggana neefsanaysaa oo aad saxarada kontarooleysaa oo kaadimarka qabato kacaysaayoo neeftana xagga kale ka wadaa. Idan waxa tegay waxa jooga maxay kale yihiin? Waa wareer la dhaqaajin waa. Aw ilmasaaj, waxay dhaheen ruuxdii naftu waaba abiicadaba, abiicat lbashar, almasaaj abiicat lbashar, dabiicada aad ku nooshahay ee cadhada iyo faraxa iyo waxaasoo dhan, majmuucu abaa'ic, jumla min atabaa'ic albashariya, qadabkii, raxmadii, caqligii, xanaaqii, naxariistii, gobanimadii, waxaa dadku ku tilmaaman yahay ee muwaasafaadka fara badan ee dabiicada la yidhaahdo weeye baan ruuxdii nafta la sheegay. Aw wareer kale. Aw nafsu lbadani, wala waxay dhaheen ana werina waa shirka qudhigiisa ruuxdii nafta ah. Abubakr Alasam markuu wareeray baa ra'yi kale asagu u qabo, Abubakr Alasam Almuctazili almufasir, shaydaankii. Idan waxaasoo dhan marka sheekh wuxuu ka rabaa wa minhum طaa'ifa min ahli yasifuunaha bima yasifuuna bihi waajib alwujuudi cindahum. Qolyana intay ku wareen falaasifo, Aristo risaaluu ka qoray, Aflaatoon risaaluu ka leeyahay, Suqraat risaaluu ka leeyahay, Fithagoris risaaluu ka, way ku wareereen, dhaqaajin waaye. Ayib, wakii Jahm ibn Safwaan uu ku baxsada markay Sumariyadu qabteen, ay dhaheen Ilaahay na tusana taabsiye, uu yidhi idinkun ruuxdiina tusoo taabsiye. Marka waa bahal dhib badan ruuxdu, lagu wareeray, nin walba meel ku dhuftay. Ibn Xasm intuu soo ururiyay aqwaash bini aadamkao dhan oo yuu radiyey, falaasifo waday waday, marka dambe wuxuu yidhi wa qaala saa'iru, cafwan, wadahaba saa'iru ahli alislaami waalmilali almuqirati bilmacaadi ila ana annafsa jismun tawiilun cariidun camiiq datu makaanin caaqila mumayiza musarifatu liljasad, walaa yaquuluhu muxadithun wa ahlu sunniyin hada alqowl. Iska ilaaliya marka waxa loo tiri ahlu sunnaha loo tiri. Wuxuu yihi marka iska daa gaalada warkeeda iyo falaasifa su usoo radinaya baatiniy. Wuxuu yihi wadahaba saa'iru ahli lislaam waalmilal almuqira bilmacaad, wixii aakhara inay jirto, adduunka la rogi doono, aakhara lasoo bixin doono aaminsan o dhan, waxay isku raaceen ilaa ana annafsa jismun tawiilun, waa jismi dheer, Miyaad aragteen jismi dheer oo naf ah? Cariidun ballaadhan, weliba ballac leh, camiiqun mug leh, hoosna u qodan, daatu makaan, boosay degtay leedahay, caaqilatun mumayiza, wax garato, wax kala socda, musarifatun liljasad, jidhkana maamusha. Kitaabkiisa Alfisalka fiiriya mujaladka ya badankun buu tilmaamayaa haddaan filaya. Badanka ma tilmaamayo, uu ku wareero, musarifatun liljasad buu ku leeyahay. Mujalladka saddexaad toddobaatan iyo cafwan 752, dabcada Daarulfadiil, Daarulfadiil ha laga fiiriyo ama Daarulbaled, midka saddexa mujalladka ah. Waa wareerkaasa marka ka taagan. Sheekhu midka mithaalkaas inuu keeno aad buu u asiibay, jazaahu Allahu khayran. Qolyaha marka falaasifada maxay ku tilmaameen? Waajib alwujuud oo alla ah tilmaantay ka bixinayeen markay naftii iyo ruuxda ku wareereen bay ka bixiyeen. Maxay yidhahdeen? Laa hiya daakhila albadani walaa khaarija walaa mubaayinatan lahu walaa mudaakhila. Warkii aad soo marteen ee imtixaanka ah. Waxay kaloo sheegeen naftu ama ruuxdu waxay garataa alumuur alkuliya alcaama, insaaniye iyo wujuud mutlaq, waxyaabaha guud bay garataa, alculuum alkuliya, almacaani alkuliya, laakiin waxyaabaha daqiiqi ashkhaasta ama dawaadda ama jusiyaadka ama cilmiga shakhsiga waaxidka ma garan karto. Aljusiyaat waxay ka wadaan alumuur almucayana, meeshuu yihi sheekhu, ay aljusiyaat alkhaarija alatii hiya afraadun waaqicatun fi lcaalam, afraadda waaqica dhacaysay jusiyaadka iyo umuur almucayana ka wadaan, almaxsuusa ka afraadi alinsaani wa afraadi alfarasi waljamaadaat ila aakhirihi. Wqad yaquul inaha la tudriku alumuur almucayana, ay alumuur aljuz'iya alwaaqicata fi alcaalam almaxsuus walxaqaa'iq almawjuuda fi alkhaarij. Ma haleeyeysay dhen, lianna alxaqaa'iq almawjuuda fi alkhaarij waa mucayanaat, waa juز'iyaat. Xaqaa'iqda bannaanka taale fi lkhaarij laa takunu ila mushakhasa, waa inagu soo maray. Ayib, waxaynu haleesha keliya, wainamaa tudriku alumuur alkuliya almutlaqa, ay almutlaqa can alquyuud, aan quyuud iyo sifaat lahayn, waa wixii waa umuurtii dihnigeeda dee, waa almawjuud fi dihni, alwujuud adihni bay haleeshaa. Nacam, nafs shay, nafs shay. Sheekhu kuusoo hormariy sooma dhihin. Waxaa laga yaabaa inay ku tilmaamaan, waxay ku tilmaamaan waajib alwujuud. Ruuxdu waxay ku tilmaamayaan tilmaamihii Alle. Allay sidaa u yaqaanaan falaasifadu, ilaa bacdu ahlikalaam xataa lagu eedeeyay inay ku dhacay masalada, oo Juwayni fii Burhaani lagu eedeeyay inuu hawshaa ku dhacay. Waxba kusii mashquulimin hawshaa. Marka waa iska cadday macnahaas. Alkuliyu horaan baad soo barateen, waa maa laa yamnacu nafsu tasawurihi alishtiraak, maa laa yamnacu tasawuruhu alishtiraaka, shayga macnaha guud oon la wadaagay marka aad mafhuumkiisaba fahanta aan diidaynin in la sheergareeyo oo la wadaago oo la isla yeesho la wada galo, kaasaa kulli ah. Jusgina cagsigiisu waad garanaysa, wamaa yamnacu tasawuruhu alishtiraaka fii macnaahu. Haddii lagu yiro waxa aad sheegteen eed leedihiin laa daakhila alcaalam walaa khaarija walaa daakhila fi lajsaam walaa khaarija canha, waxaan oo dhan waa waxaan suuro geli karin, waana mumtanic fi daruurati alcuquul. Waxay dhaheen bal hada mumkin bidaliil ana alkuliyaat mumkina mawjuuda wahiya hayru mushaarin ilayha. Maxay ku fashilma hadda oo iskaga dhex dalmay? Waxay dhaheen ana alkuliyaat adihniya wey, waa mumkinat lwuquuc, mawjuudatun ma fi lkhaarij ba? Maya, waaqici khaarijka ma joogtee, waa mawjuudatu fi dihni wahiya hayru mushaarin, lamana tilmaamay dheheen. Marka waxay sheekhu u sheegay, wuxuu waqad ghafaluu can kowni lkuliyaati laa tuujadu kuliyatan ila fi ladhaan. Waa qaacida u horreysa idiin soo hormeedaya. Cashirku iyo kitaabku in badan buu idinka anfici doonaa ku baraarugaysan hadlaynin. Laa fi lacyaan, ay laa fi lkhaariji walacyaan almushakhasa. Wax la marka kulli la yidhaahdo oo bannaan taagan ma jire, jismi abiici ah unbaa meesha yaalla. Wuxuu yihi fayactamiduuna fima yaquuluuna fi lmabda, adduunka bilowgiisii iyo walmacaad, soo celinta adduunka marka la soo celin hayaba, calaa mili hada alkhayaali aladi laa yakhfa fasaaduhu calaa gaalib aljuhaal. Waxa unbaa diini ka dhigtaan ay ku dul wareegaan. Marka macno badan nimankaasi ma sii laha. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: واضطراب النفاة والمثبتة في الروح كثير، وسبب ذلك أن الروح التي تسمى بالنفس الناطقة عند الفلاسفة ليست هي من جنس هذا البدن ولا من جنس العناصر والمولدات منها، بل هي من جنس آخر مخالف لهذه الأجناس، فصار هؤلاء لا يعرفونها إلا بالسلوب التي توجب مخالفتها للأجسام المشهودة، وأولئك يجعلونها من جنس الأجسام المشهودة، وكلا القولين خطأ. وإطلاق القول عليها بأنها جسم أو ليست بجسم يحتاج إلى تفصيل، فإن لفظ الجسم للناس فيه أقوال متعددة اصطلاحية غير معناه اللغوي. فأهل اللغة يقولون الجسم هو الجسد والبدن، وبهذا الاعتبار فالروح ليست جسما، ولهذا يقولون الروح والجسم كما قال تعالى: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم، وقال تعالى: وزاده بسطة في العلم والجسم. وأما أهل الكلام فمنهم من يقول الجسم هو الموجود، ومنهم من يقول هو القائم بنفسه، ومنهم من يقول هو المركب من الجواهر المنفردة، ومنهم من يقول هو المركب من المادة والصورة، وكل هؤلاء يقولون إنه مشار إليه إشارة حسية، ومنهم من يقول ليس بمركب لا من هذا ولا من هذا، بل هو ما يشار إليه ويقال إنه هنا أو هناك. فعلى هذا إذا كانت الروح مما يشار إليه ويتبعه بصر الميت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الروح إذا خرج تبعه البصر وإنها تقبض ويعرج بها إلى السماء، كانت الروح جسما بهذا الاصطلاح. والمقصود أن الروح إذا كانت موجودة حية عالمة قديرة سميعة بصيرة تصعد وتنزل وتذهب وتجيء ونحو ذلك من الصفات والعقول قاصرة عن تكييفها وتحديدها، لأنها لم يشاهدوا لها نظيرا، والشيء إنما تدرك حقيقته إما بمشاهدته أو بمشاهدة نظيره. فإذا كانت الروح متصفة بهذه الصفات مع عدم مماثلتها لما يشاهد من المخلوقات، فالخالق أولى بمباينته لمخلوقاته مع اتصافه بما يستحقه من أسمائه وصفاته. وأهل العقول هم أعجز عن أن يحدوه أو يكيفوه منهم عن أن يحدوا الروح أو يكيفوها. فإذا كان من نفى صفات الروح جاحدا معطلا لها، ومن مثلها بما يشاهده من المخلوقات جاهلا ممثلا لها بغير شكلها، وهي مع ذلك ثابتة بحقيقة الإثبات مستحقة لما لها من الصفات، فالخالق سبحانه وتعالى أولى أن يكون من نفى صفاته جاحدا معطلا، ومن قاسه بخلقه جاهلا به ممثلا، وهو سبحانه ثابت بحقيقة الإثبات مستحق لما له من الأسماء والصفات.
Nacam, khulaaso wanaagsan ayuu sheekhu ka bixiyey masalat aruux aw annafs, baxta aad u qiimo badan weeye. Min xayu kutubta ugu fiican kitaabka Alruux Ibn Alqayim baad ka muraajacin kartaan calaa kalaamin fiihi, calaa mulaaxadaat oo wuxuu ku dul wareegaya hadalkiisu inay ruuxdu jismi tahay. Kitaabkuna sheekhu waa hore u alifay oo fii siqarihi wa awaa'ili nubuuqihi buu alifay baa la yidhahdaa. Marka mulaaxadaad buu leeyahay, kutubtiisa kale uu ku saxay, laakiin waa anfacu kitaabin fi lmas'ala qolyihii dadka islaamiyiintu ay leeyihiin. Marka isaga muraajaceeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meeluhu kaga hadlayna waa aad bay u fiican tahay. Waxaad moodaa hadduu Ibnu Qayim xilligaa uu kitaabka qorayay inuusan sheekha kitaabtiisa aad usan u muraajacaynin baad moodaa. Si kastaba noqotay, wadiraabu nufaati walmuthbita fi ruuxi kaiiru, wasababu dalika waa maxay? Ruuxda ay u yaqaanaan qolyahan kalaamiyiinta ama manaatiqadu ama ruuxda waxay ku magacaabaan annafs annaatiqa. Inagu meeshan alruux ka dhaano, annafs annaatiqa ay almufakira alcaaqila bay u yaqaanaan falaasifadu. Laysat hiya min jinsi hada albadan, isku jinsi ma aha. Ay ruuxda iyo jidhku waa kala duwan yihiin, muwaasafaad bay ku kala duwan yihiin, Ilaahay baa kala duway. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii. Maadaama ay kala duwan yihiin, walidaalika jamaaca min asuufiya waxay yidhaahdeen ruuxdu makhluuqaba ma aha, laysat khalqan min khalqi illaah, wa inamaa hiya waa nawcun aakhar, laysat min alkhalaa'iq, laysat hiya min alkhalaa'iq. Limaada? Ilahay wuxuu yihi: qul iruuxu min amri rabbi. Amrka Ilaahayna waa kalaamkiisii, kalaamka Ilaahayna makhluuq ma aha. Wa min hama alruuxu laysat makhluuqatan bay la gaadha.
Waana baail, waana baail. Ayib, lianna alqaacida fima yudaafu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa nawcaan. Waxa ilahay loo hadda korna waan idiin soo sheegay, maa yudaafu ila rabbi subxaanahu wa tacaala waa nawcaan: ma yudaafu ila Allahi subxaanahu wa tacaala idaafata iijaadin wa takhliiqin aw idaafata tashriifin wa takriim. Wax Ilaahay loo aaneeyo oo acyaana, maa yudaafu ila rabbi min acyaanin qaa'imatin bianfusiha, shay cayna ama jismia ama daata ah ama mawjuud jiro madax bannaan oo Ilaahay loo aaneeyo, waa qaybta koobaad. Annawcu alawal waa maa yudaafu ila rabbi min acyaan wa mawjuudaat wa dawaat qaa'ima bidaatiha, Ilahay baa loo aanaynayaa. Waxaan loogu aanay laba qaab: ima idaafata iijaadin, idaafatu iijaadin wa takhliiq, oo waxaad dhahaysa addoommaha Ilaahay, uunkii Ilaahay baan dhahayna, uunkii o dhan iyo makhluuqaadka baa Rabbi loo aanayn oo loo tiirin idaafata iijaadin wa takhliiq. Bacdu almakhluuqaat walacyaan wadawaat baa Rabbi loo tiirin idaafata tashriifin wa takriim, ka beyt illaahi wa buyuut illaahi wa naaqat illaahi wa nabiy illaahi ila aakhirihi. Idan ruuxdu waxay gelaysaa hada nooc bay gelaysaa. Alruuxu waa min hada الnowc, wama yudaafu ila rabbi idaafata tashriifin wa takriim aw idaafata takhliiqin wa iijaad. Maxaa yeelay waa qaacida mujmaca bayna ahli alkhalaa'iqi, ahli lqibla o dhan way ku ijmaaceen dawaadda iyo acyaanta qaa'ima binafsiha inay makhluuqo tahay, Ilaahayna aan loo aanayn karin, loogu aanayn karin ka sifatin, ka sifa. Sifaadka iyo macaanida iyo waxyaabaha aan gooni u istaagi karin ayaa laysku haystaa mooye, layskuma haysto acyaanta iyo dawaadda qaa'ima bianfusiha in ay aan Rabbi loo tiirin karin ka sifatin, aan loogu aanayn karin. Taa muran mala. Idan haddii qaacida ijmaaciya waa muhiim. Maxaa inoo saaray? Maa yudaafu ila rabbi min awsaafin wa macaanin, fahadihi min sifaat illah, fahada nawcu waa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, walaa yakunu ila sifata kamaalin. Ilahay le waa munazahun cani annaqaa'is. Marka alruuxu qolyahan hadda suufiyada ah waxay geliyeen min alqismi athaani bay geliyeen, oo waxay dhaheen amrullahi waa kalaamuhu, kalaamullahina waa hayru makhluuq. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Waxaa lagu bushila alamru waa laba: amru sharci wa amru kowni. Huna amru kowni aa loo jeedaa. Qul iruuxu min amri rabbi, rabbi amarkii alkowni alqadari alladii yaqtadi aliijaada waltakhliiqa, laakiin waxaa lagugu ibhaamiyey waa lidiqati aruuxi waliidhaari cajzi albashariyati can idraakiha. Macnahaasaa meesha ku jira. Walaa min jinsi alcanaasiri. Canaasirta waa mawaadda makhluuqaadka laga abuuray. Canaasirta afar bay u yaqaanaan: turaabka iyo biyaha iyo maaga iyo hawada iyo naartay dhahaan. Canaasiray iska samaysteen baa jira, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa maadat alashyaa. Waa afar iyo waa saddex iyo waa shan iyo waa lix iyo muran bad. Alcanaasir alarbaca: almaau walhawaa, annaaru walturaab. Afartaasa iyagu u yaqaanaan. Laakiin walmuwalidaat minha, iyo wixii ka dhashay maadatu shay iyo wixii ka farcama makhluuqaadka jiray ah ama ashyaadii laga abuuray. Adugu hadda cunsur linsaan waa maxay? Waa min turaabin aw min almaniy. Maxaa ka dhashay oo muwalad minhu ah? Adiga insaanka ee bannaanka taagan. Bal hiya min jinsin aakhara mukhaalifin lihadi alajnaas, waa ka duwan tahay jinsi kale. Fahaulaai saaruu laa yucarifuunaha ila bisuluub. Falaasifa markay ruux tacriifinayaan, qeexayaan, nafyi un bay ku ilahay bay nafyi ku tacriifin jireen. Alatii tuuji ila bisuluub alatii tuujibu mukhaalafata lilajsaam almashhuuda, wa ulaa'ika yajcaluunaha min jinsi alajsaam almashhuuda wakayalqalowni khata. Ninkii inkira sifaadkii iyo tilmaamihii ruuxdu ay lahayd ee un ku tilmaama binafyi, laysat kada, laysat kada, laysat, waa baatil, warkiisu waa mubtil, lianna akhbaar ashaaric wa akhbaar alambiya waxay sugtay awsaaf hubuutiya wujuudiya linnafsi waliruuxi. Ninka yidhaahda ruuxdu waa min jins alajsaamna, siduu Ibn Xasm soo guuriyey, uu yihi waa jismun tawiilun cariidun camiiqun daatu makaanin, ma iisoo sheegin mar dhaweyto, Asna waa war baatila weeye, war baatila. Wa kila alqowlayni khata, labada qowlba waa khata. Mid walba wuxuu khilaafsan yahay, midna lilwaaqic buu khilaafsan yahay. Waa ka dambe yidhi waa jism, maxaa jism awe? Midka hore ku yidhi lama tilmaami karo, waxaan ku tilmaamaynaa binafyi. Shayga haddii la anfiya didigiisii baa sugnaanaya. Haddaad nafyi shayga haddaad turto wasfigii kamaalka ahaa, waxaa sugnaanaya didkiisii iyo naqiidkiisoo cagsi ahaa.
Sheekh, nafta marka say u nafinayaan ayaga markay leeyihiin salbi baan nafta.
Laysat bijismin, laysat bijismin walaa qaa'imatin bidaatiha walaa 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 bay wadayaan, nafyigaasay wadayaan. Inay dhahaan sumeen ama waa jismi ama jism ama waa saa'isa oo tilmaam thubuuta ay bixiyaan, nafyigan bay ku wadayaan. Ayib, laysa xaalatan fi ljasadi walaa mufaariqatan lahu walaysat hiya bijismin walaa walaa nafyigaas oo hadda ka hor ay kusoo daa sheekhu kii kusoo sheegay ma inay laa daakhil walaa khaarija uu soo sheegay nafyiga kuu sheegayo walaa mutaxarika laadaa un bay wadayaan. Wa itlaaqu lqowli calayha biannaha jismun, Ibn Xasm baad moodaa iyo Ibn Qayim ba sheekhu inuu radinayo. Wa itlaaqu lqowli biannaha jismun aw laysat bijismin yaxtaaju ila tafsiil. Wa lafdu ljismi linnaasi fiihi aqwaalu mutacadidatun istilaaxiya غayru macnaha lugawi, muhiim jiddan weeye. Lafdu ljismi macaani badan oo istilaaxi ah oon wadci ahayn oo lugawi ahayn, wadci lugawi ah aan ahayn oo wadci curfi ah ayaa ka jirta. Minhaju sunna aad ugu faahfaahaya macaani ljismi iyo ikhtilaafu nnaas iyo awdaacda curfiga ee soo gashay mujalladka labaad 97 iyo 145 ba aad uga muraajaceeya. Waxaan soo qaaday axad lmutakalimiin kitaabkiisaan soo qaaday, Abu Mansuur Albaqdaadi Cabdilqaahir Mutahir Albaqdaadi Tamiimi Shaafici, sheikhu alashcariyati fi zamanihi bilaa munaasic. Kitaabkiisa la yidhaahdo waa aragta Ciyaaru Nadari fi cilmi aljadal, waa cilmu aljadal alfalsafi walkalaami walmantiqi, ma aha kii aad taqaaneen jadalka usuuliga ma aha. Ayib, wuxuu leeyahay safxada feerwooyinkiisiba carada ka batay, safxada 440 iyo cafwan 317, 317. Ahlukalaamku say jismi iskugu khilaafeen baan rabaa inaad fahantaan oo wax laysku haystaba aan lagugu mashquulinin. Wuxuu uhi wakhtalafuu fi xaddi aljismi, faqaalat alfalaasifatu walmuhandisuuna jismi waa maxay? Ma huwa aljism? Inahu altawiilu alcariidu alcamiiq, inahu altawiilu alcariidu alcamiiq. Ibnu Xasm marka madhabkii falaasifada ayuu ruuxdii ku tacriifiyey, soo maaha? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen fii ma lahu tuulun wa cardun bilaa cumqin inahu satxun, wa fii ma lahu tuulun faqat inahu khatun wa tarafaahu nuqtatan. Wa akharu almuctasilati cala anahu altawiilu alcariidu alcamiiq, jismigu cala anahu altawiilu alcariidu alcamiiq. Alabcaad athalaatha loo yaqaana markaad cilmulkalaamka maraysan kutubtiisa, maa lahu abcaadun halaat hadday ku dhahaan u qaadani masaafada moodin, waxay u jeedaan duulka iyo cardiga iyo cumqiga. Sheekhu wuxuu leeyahay dherer iyo ballac iyo mug, mug baa le af Soomaali lagu yidhahda, waa taqaana. Alabcaad athalaatha u yaqaan. Wakhtalafuu fi cadadi ajzaa'ihi muctazilo, faminhum man qaala thamaaniyatu ajzaa, jidhku wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood, yaa u sheegay. Wa minhum man qaala waxay dhaheen arbacatu minha mutbiqatun cala arbaca, wa bihi qaala Mucamar ama Macmar ibn Cabaad. Wazacama ana alajzaء thamaaniyata yaxduثu alacraadu fi anfusiha, taxduثu alacraadu fi anfusiha, waida infarada aljuz'u minha kana khaaliya min alacraad. Wazacama Abu Lhudayl Alcallaaf ana aqala ajzaء aljismi sittatu ajza, waqala Hishaam Alfuuti 36 juz'an. Wazacama Asaalixiyu Xusein Asaalixi Albajali ana aljisma maxtamala alacraad, ana aljisma maxtamala alacraad. Idan ilahay wuxuu noqday markaa hadde asaga calaa xaddihi jismi buu noqonaya, jismi buu noqonaya calaa xaddihi.
Wuu ku soo dhow yahay kuwa.
Kuwa kale ugu dhaamaa. Sama aljuz alawala aw sama aljuz alwaaxida jisman lixtimaali alacraad. Wazacama aliskaafiyu wa ana asla muctazili ah ana aljisma ma ida wujida lahu tuulun wacardun wacumqun وأجرى الجسم عليه في حال عدمه، وبه قال أبو الحسين الخياط.
Intan dambe ma fahmin. Wazacma aliskaafiyu ana aljisma ma ida wujida lahu, cafwan, kaana lahu sax, ma ida wujida kaana lahu tuulu wacardun wacumqun waadra aljisma calayhi fi xaali cadamihi. Isagoon jirin wuxuu yihi waaba jismi. Shayga xataa aan jirin ee dhici karta inuu intaa yeesho waa jismi buu yihi. Wa bihi qaala Abu Xusein Alkhayaat Alkacbi, kan maqaalaadka iska leh, ninkaad u taqaana Abu Xusein Alkhayaadkii iska lahaa weeye, kitaabka ii sheeg, Alradd cala Ibn Rawandi. Ninkaas Ibn Rawandi ninkuu radinhaya aad u baabiyey wey, waagi dambe u hiilay Abulqaasim Alkacbigii maqaalaadka iska lahaa. Daa'ifo dhan buu leeyahay Baqdaadiya leedo imtixaana. Wazacamat alkaraamiyatu, karaamiyu, ana aljisma huwa alqaa'im binafsihi, wa qaaluu ina Allaha jismun liannahu qaa'imun binafsihi. Wazacama Hishaam Alxakam Alraafidi, mujasimkii weynaa, ana aljisma huwa almawjuud. Karaami waxay ku dhaheen jismigu waa alqaa'im binafsihi, ilaahina waa jismi. Limaada? Liannahu waa qaa'imun bay dhaheen binafsihi. Raafidigana wuxuu yihi aljismu huwa almawjuud, wa sama kula mawjuudin jisman. Wa qaala Diraar ibnu Camr wannajaar ana aljisma acraadun mujtamica, jidh sidiisuba waxaa weye jismigu waa sifaat isku yimid. Wa hiya alacraadu alatii laa yakhlu minha aljism, tilmaamahan jismigu uusan ka marnayn baaba jismi la yidhaahdaa. Muxuu yidhi wadaadka Ashcariga? Wasaxiixu ana aljisma huwa almu'allafu. Wada soconnaa.
Kii makhluuq la ismu, kii makhluuq buu la aaday.
Wasaxiixu ya wax kale ma hayabaade. والصحيح أن الجسم هو المؤلف، وأقله جزآن مؤلفان، لأن الطول والعرض والعمق كل ذلك نوع من التأليف، والتأليف جامع لذلك كله.
طول وعرض
ما يفهم ده waxaas warkii.
Sheekh, laakiin tacriifta Ibn Xasm uu ku bixiyey ruuxda, warkii falaasifada iyo nimanka Muctasila markuu soo raray, ahlu islaamku dhahay, ilaan falaasifada islaamku u arkay sameeya waa ku difaaca, soo lama dhigi karo warkoodii buu ka dhigay shaati u geli.
Isagoon jismi tacriifinin see ruux loogu tacriifiyey?
Jismigii hadda qolyahan ku tacriifiyeen wixii tacriifkiisii jismigiisii.
Haye, isaga
Jismun tawiilun, ma ruux baa jismun tawiilun cariidun camiiq ah?
soo ahlu islaam umuu tiirin tacriiftan uu wato.
Kula bas xataa wuxuu yihi jamiic ahli lmilal muqirati lilmacaad, keligeedba ma aha, ahluislaam oo dhan bu isku daray. Marka istilaaxa lafduljismi marka la idlaaqo waa mujasimi, jismi baad sheegtay, waxaaso dhan waa inaad iska ilaalisan, ayagaaba wada soconinba. Karaamiyada marka la waa mujasimo, waa in la fahmo mafhuum ljismi cindahum. Maxay u jeedaan?
Alqaa'imu binafsihi waa jismiga.
Alqaa'ima binafsihi. Haddaad ku tacriifisay jismigu waa alqaa'ima binafsihi, ilahay jismigu noqonaya agtooda. Kan raafidiga Hishaam ibn Xakam Alraafidi asaga muxuu yihi? Jismigu huwa almawjuudu. Marka mustalaxaadka dawaa'ifta waa inaad fahanto si aadan u dulmin.
Laakiin nisbooyinkan ma muwathaq miya?
Waa muwathaq, kutubtooda ka soo guurinaya. Almuhim, sheekh wuxuu kuu sheegay mafhuumka ii sheegay aljism inuu lugawiga inuu ka duwan yahay almafhuum alfalsafi aw alkalaami aw almantiqi inuu ka duwan yahay. Ahlu luqa waxay dhaheen alcayn, kitaab alcayn wuu idin yaalla, akhriya. Aljismu huwa aljasadu wa huwa albadanu buu leeyahay Khaliil bn Axmed Alfarahidi. Yuqaalu hada ajsamu min hada. Waxaad dhihi waa amrun jasiim, waa macnaheedu. Idan وبهذا الاعتبار فالروح ليست جسما. مفهومك اللغوي ah liljismi haddaynu ictibaarino ruuxdu ma aha jismi, ma aha, lianna ruuxdii jurmi ma laha aan aragno, cumqi iyo culays iyo khilad ma laha iyo qaro iyo xajmi aad fiiriso. Aayadii Qur-aanka ee macnaha taageerayay ayuu sheekhu keenay. Marka macno kale wuxuu noqdaa jismigu, wuxuu noqdaa oo kale alghaliid, alghaliid shayga ka adagna waa noqdaa, alkathiif. Taqulu carabu hada jasiimun wahada ajsamu min hada, ay aghladu minhu, aghladu minhu way ku cidlaaqaan. Ama ahlulkalaam way ku weerareen haddii nin walba meeshuu doonu la aaday. Qaybtan dambe iga dambaysay ee sheekhu sheegay haddaba maxaa inoo yimid macnaha ayadda ay ku ahlulkalaam jismi waxay dhaheen huwa almawjuud. Qolyaha sidaa yay ahaayeen
أهل الكلام.
Hishaam ibn Xakim Araafidi raggii la halmaal. Wa minhum man yaquulu huwa alqaa'im binafsihi karaamiyadii.
Wa minhum man yaquulu huwa almurakabu min aljawaahir almunfarida. Ashaaciriya ahlukalaam say u badan yihiin wey. Saddex madhab baa meesha ku jira. Aljawhar ahlulkalaamku ashaaciradu kow ka yihiin, waxay qabaan iyo muctasiladuba waa aljuz aladi laa yatajaza, aljuz aladi laa yatajaza walaa yanqasim. Haddii la furfuro oo la furfuro oo la burburiyo aan weligii qaybsamayn.
الجوهر.
Aljawhar almufrad aw aljawaahir almunfarida aw almufrada. Cagsiga falaasifada ka soo horjeeda madhabka oo ah jawharku waa aljuz aladi laa yanqasim, alladii cafwan laa tantahi qismatuhu baan rabaa, weligii wuu sii qaybsamaya.
Falaasifa nimankan falaasifada ha.
Falaasifada qaba iyo baatiniyada iyo manaatiqada iyo aljawhar. Ashaacira waxay dhahdeen ahlukalaamku waa aljuz aladi laa yatajaza walaa yaqbalu linqisaama, wa aqalu shayin min ashayi laa yanqasim wey. Miiska marka la burburiyo la wado, qaybta u dambaysay diidda inay qaybsanteen yanta ah oo mafhuumu dara la yidhaahdo bay jawhar u yaqaanaan.
الجوهر
Wa min tilka aljawaahir tatarakabu minhu alajsaam, wa min tilka aljawaahir tatarakabu alajsaam bay qabaan. Madhab ka soo horjeeda madhab alfalaasifa, aljawhar waxay dhahan waa aljuz aladi
لا تنتهي.
Laa yantahi.
laa tantahi qismatuhu aw tajzi'atuhu, weligii waa socdaaba.
Qismatu.
Sheekhu markuu wuu tilmaami doonaa kaasna. Madhab ka soo horjeeda waa madhab ahli islaam oo ah jawhar wax la yihahda horta maba jiro in la inkiro. Hadduu jirana juskaad sheegteen ima an yaqbala alqismata, inuu aqbalo inuu qaybsamo, sii qaybsamo, marka u dambaysana laba mid buu noqdaa: ama wuu baaba'aa ama yastaxilu ilaa shayin aakhar. Shayga marka la burburiyo la wado, si loo wado wuu baaba'aya
Ma aqoonsan.
ama shay kaluu noqonaya, laakiin hal meel buu taagnayo, ma aqbalaya qismo, ama weligii wuu sii qaybsami ilaa maa laa nihaaya. Waxay dhan wax jira ma aha. Madhabka ahlu sunnaha ay mareen baa Ilaahay yaa inuu xaqiiqiya hadda la arkay. Cilmu alfiisiya walkimiya markii la barta hadda wax walba maba jir, waa la kala baxaya, ma jiraan. Shaygu muka xadkaa gaaro maado kale isu bedelaya ama wuu dhammaanaya. Walidaalika fuqadu waxay kala qaadeen bayna mafhuum alistihlaaki wa mafhuum alistixaala. Mafhuum alistihlaak yani fiqigu moogta waa cala alghariiza, cala alfitra bay fuqadu ku socdaan, waxaan wareersan ma aha.
Fiiziyaga yaqaan.
Fiisiya ayuu aqoona baa Ilahay waafajiyeyba. Mafhuum alistihlaak waa maxay? Matalan dhibic yaroo kaadi ah ama dhiiga ayaan caano ku daray, keeri caanaan tis ku siiyey. Haddii hadda la baadho hee oo la saaro ma jiro ama telescope lagu fiiriyo oo makhbar la geeyo, waa la arkayaa canaasirtii iyo maadadii dhiigga ahayd ama khamrada meesha aan ku daray, waa la dareemaya. Idan dhiiggii meesha waa ku jiraa, ustuhlika, waa laga xoog batay, ghuliba calayhi bilkathra, waa la muquunshay, laakinahu waa mawjuud. Hada mafhuum listihlaak. Shayga laakiin marka la baabi'iye laga adkaaday asagu meesha uu ka baxo, waxaa leeyahay mafhuum listixaala.
Wax kaloo laga dhigay.
Digada hadda haddaan intaan gubno aan dambas ka dhigno oo hadda la geeyo telescope, canaasirtii iyo maadadii iyo dhadhankii iyo manaaficdii iyo suntii iyo fayraska ay lahayd saxaradu ma yeelanayo, maado kaluu noqonaya, waxyaaba kalaa ka soo baxahaya, istixaala. Walidaalika fuqahadu ka niqaasheen haddii saxaro la gubo oo dambas laga dhigo ma lagu gebagabaysan karaa? Fuqahadu markaa maxaad ka leedihiin?
مفهوم الاستهلاك
Meel meeshanoo bannaan aan ugu iskaga saxaroon jirayba caraan waayey, alaabta intaan qabtaan shiday, dab geliyey, saan u waday u waday u waday, waxaan ka dhigay jawaan dhan, waxaa meesha ka soo saaray dambas ah.
dambasta.
Haa, dambaska intaan ku soo qaato baaquli oon meel dhigto ma ku gebagabaysan karaa?
Asalkeena ma ogola.
Asawaab waa in lagu gebagabaysan karo, leanna waa turaab, waa turaab, ciid buu noqday. Istixaala ku dhacday, istixaala, istixaala ku dhacday.
Istihlaag u geliya.
Yaa Jalaalada nabigu wuxuu neefka geela ama lo'da ama neefka adhiga ee saxarada cuna, nabigu wuxuu yidhi caanihiisa yaan la dhibin, hilibkiisana yaan la cunin. Fuqadu marka waxay iskugu khilaafeen ma istixaala ku dhacday mise istihlaag baa ku dhacay. Neefkan waxaa loo xarimay wuxuu cunay ee saxare iyo nijaas ah lam yastaxil, istihlaag baa ku dhacay bidaliil.
Istihlaak.
Neefka xoolaha kale wuu ka sur duwan yahay, wuu urayaa, dhididkiisu wuu urayaa, caanihiisu waa ka duwan yihiin, suudhiisu markuu dhidido xoolaha kale wuu ka duwan yahay. Marka istixaala hadday dhici lahayd ma ureen, innagoo raashiinahan cunno nagama soo uraan, allaahumma in xulbaddu ay dhib keenta mooye, xulbaddu ninkii cor way ka soo urtaa.
Sababtoo ah
Ikaadiya taas almaa sarfa saxi ay dambeeyeen warkooda. Marka inaan isfahanaan rabaa, labadaa mafhuum baa ku jirta. Adugu saddexdaa madhab, madhabka sawaabkaana aljawaahir almufrada wax la yidhahda munfarida alati laa taqbalu qismata aw tanqasim ila maa laa nihaaya, waa war baatila. Madhab ahli lkalaam iyo madhab alfalaasifa weeye. Wasawaabu
إما يستحيل.
ima an yastaxiila ila shayin aakhar wa ima an yantahiya, wa ima an yantahiya, hada huwa asawaab. Aan iskaga tagno. وminhum man qaala huwa almurakab min almaadati wasuura. Almaada alhayuulana way dhahaan, maadadu waa shayga, maadatu shay, shayga laga keena, asuurana waa hay'ada iyo qaabka shayga loo sameeyo bacda tarkiibihi. Wa kullu ala yaquulu inahu mushaarun ilayhi ishaara xisiya. Qolya waxa kule jismigu waa maa yushaaru ilayhi ishaaratan xisiya, waxay rabaan inay ku dafiraan culuwallahi calaa khalqihi wa mubaayanatihi lilkhalaa'iq bay rabaan, laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga sarreeya. Addoonka muslimka ee iska daciifka ah ee fitradiisa ku hadlahaya een falsafa iyo balaayo baktigan aan ku afobin, Ilaahay baa iga sarreeya, farta kor u taagahaya. Wa minhum man yaquulu laysa bimurakabin la min hada walaa min hada, waana qowlu akthar innaas buu sheekhu yidhahdaa. Wa minhum man yaquulu laysa bimurakabin la min hada walaa min hada, la min almaadati walaa min alsuura, la min aljawaahir almunfarida walaa min alhayuula, bal huwa ma yushaaru ilayh wa yuqaalu inahu hunaaka wa huna, inahu huna wa hunaaka. Qowl akthar innaas waa warkan dambe uu sheekhu u tiriyaa oo yidhaahdaa sawaabku waa annahu laysa murakaban la min hada walaa min hada. Ayagu maxay dhaheen? Waa almurakab min almaadati waasuura. Yaa kuu sheegay warka? Adaa iska wata. Jismi waa shaygaa kuus jurmiga leh ee luqat alcarab ay sheegtay, huwa aljasad. Qur-aankuna u kala qaaday, wazaadahu basatan fi lcilmi waljismi, tucjibuka ajsaamuhum wain yaquulu tasmaca liqowlihim. Hada huwa asawaab, wasawaab anahu laysa murakaban la min hada wala min hada buu ku yidhahda sheekhu kitaabkiisa Minhaaj Sunna. Fiiriya mujaladka labaad 531 ka fiiriya, iyo dargeena intaba waa ku sheegaa. Sharxulmaada wasuura waxaad ka muraajacayn kartaan Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli, mujaladka saddexaad 84 wixii ka dambeeya. Qaybtan dambe ee sheekhu uu sheegay ee ah uu yidhi sheekhu waa wakulu haa yaquul annahu mushaarun ilayhi ishaara xisiya, maxalu itifaaq baa jira. Khilaafka inta dambe wey. Khilaafku wuxuu ku jiraa jismigu maxaa laga sameeyaa, uu ka yimaada, uu ka tarkiibsan yahay baa khilaaf ku jira. Ama ana kula maa yushaaru ilayhi min almakhluuqaati in jismi la odhan karo way isku waafaqeen qolyaha mutakalimiintu, ahlulkalaam oo dhan walfalsafa. Kulu maa yushaaru ilayhi, kulu maa yushaaru min almaxsuusaati walmacquulaat inuu jismi yahay isku waafaqeen. Maxalka maxaa kuu yimid? Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ishaartay ishaara xisiya oo jihat alfowq aad ku ishaarto iyo alculuw, maxaa ka soo boodi mustalaxoodii? Ilaahay inuu yahay jismi baa ka soo boodi mustalaxoodii marka loo fiiriyo. Marka yaan lagugu gaadin howlahaas layska ogaado. Qaybta u dambaysa inta kale waa iska caddahay, waad fahanteen macnahaas. Macnaha meesha sheekhu sheego muhiim. Washayu, faqrada u dambeeya fiiriya. Washayu inamaa tudraku xaqiiqatuhu ima bimushaahadatihi aw bimushaahadati nadiirihi. Waa muhiim maqطacaan faqradan sheekhu uu tilmaamay. Washayu, shayga jira wuxuu doonayba ha ahaadee, inamaa tudraku xaqiiqatuhu wa maahiyatuhu ima bimushaahadatihi bilxawaasi alkhams, in xawaasta shanta lagu arko, la uriyo, la dhadhamiyo, la taabto, la maqlo, la arko, aw Bimushaahadati nadiirihi ama shay lamida aad aragto oo uga qiyaas qaadato. Shay nadiirka nadiir aad uga qiyaas caqligaa iska leh, laakiin shayga xawaasul khamsa lagu dareemo asagu waa shay juzi oo mucayan ah, walaysa kuliyan. Caqligaa marka wuxuu leeyahay shaygan shaygiibuu u eg yahay oo uga qiyaas qaadanaya, maadaama isku muwaasafaad isku tilmaamo noqdeen, isku mid buu ka dhigaya. Camaliyadda marka qiyaaska ah waxaa iska leh alcaql, quwat alcaqli baa iska leh almufakira maxsuusaadka. Haddaba waxaa idin yimid marka shay aydan arag, xagganna wax lamida aydan arag oo Allah subxaanahu wa tacaala, seed u damacdeen hee inaad gelisaan qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid, inaad qiyaas gelisaan qiyaasu tamthiilin aw shumuul aad gelisaan, waa mushkilo. Washay inamaa tudraku xaqiiqatuhu ima bimushaahadatihi aw bimushaahadati nadiirihi. Aathaarta iyo sifaadka shayga wujuudkiisa unbaa lagu gartaa oo lagu sugaa, laakiin markaad rabto inaad takyiif iyo sifaat khaasa aad ka bixiso, khayrkiina aad uga qiyaas qaadato, labaad ku qasbantahay: inaad asaga aragtay iyo inaad mid asaga lamida aragtay. Haddaad hal libaax ku aragtay galbeed ood fahantay libaax, oo adoo bari joogo libaax kala lagu tuso, waxaad dhihi hee iska daa, kii un weeye, kii balaayo qabaha ay dadka layn jiray weeye. Abeesada yar waa dili sidaa taweyn u disho. Maxaad u dili? Maxaad lee markay kacdo dhibkiin bay soo wadaa. Shaygu marka iskii in loo arko iyo in wax lamida la arko unbaa lagu haleelaa xaqiiqadiisa bitafsiil. Marka ruuxdii u imow, ruuxdii ayaduna maydan arag, wax lamidana maydan arag, seed u tilmaamaysaan ama tilmaam oga anfinaysaan bitafsiil? Ishkaalkaas marka iska ogaada. Meelahay ku khaldameen waxay qolyihii manaatiqada ay ka mid tahay. Manaatiqadu khata'oodu waa cilmi fiican, laakiin laba meelood bay aad ugu khaldamaan: baab alxuduud iyo baabu maraatib adilla. Waa laba meelood ay ku fashilmeen weeye, dhibkooda uu ka yimaado. Tasawuraad iyo tasdiiqaad bay kugu qaybinayaan, kadibna tasawurka waxay ku leeyihiin waxaa lagu galaa alqowl ashaaric ama alxad. Xad iyo shaaric muxuu yahay? Waa allafdu daalu calaa maahiyati almaxduud. Xaqiiqada iyo baxdiga cilmigana wuxuu keenayaa laysa hunaaka tasawur wax la yidhahda maba jiro. Kullu tasawurin qablahu tasdiiqun. Hadihi alxaqiiqa alcilmiya. Sheekh Maxamed,
Tasawurka u horeysa waa tasdiiqa.
Tasawurka u horeeya oo tasawurku waa mafhuum basiida, waxa waa iska falsafadoodii weeye. Ama alxaqiiqa alcilmiya ma min tasawurin ila wa qablahu tasdiiq. Shayga markaad tilmaamaysa, Sheekh Maxamed, horta hore maxaa ka horeeya?
Shayga marka aan
Markaad xadaynaysa maxaa ka horeeya?
Markaan xadeynayo, Shayga inaan aqaano.
Ha. Inaad taqaanood aaminto inuu qalin yahay, soo maaha? Hada waa tasdiiq de, xukunta inuu qalin yahay.
Saas ma aha.
Ma sheekh, laakiin shay marka hore aan
Qofka loo aniga ma aniga
Atasawur waxaa tii waa mafhuumun basiit.
Sheekh, baan kala qaadaynaa. Qofka xadeynayo waa qof yaqaanay, laakiin ana atasawur hada shay, tasawurkii markaan helo waxaan u baahanayaa shaygan inaan ogaado. Qof yaqaanaa yaa marka ii xadeynaya.
Adiga xadee xadka markaad xadaynayso maxaa ka horeeya xadkaada?
Aniga?
Ha, tasawurkaada maxaa ka horeeya?
تريد أن تعرف مجهولا مثلا.
Shaygan jaahil baan ka ahay, laakiin waan haleelay hadda, laakiin jaahil baan ka ahay. Waxaan u baahanayaa tacriif. Tacriifta marka la dhaho baan hadhow aniga dhihi karaa waxan waa qalin ama ma aha.
Adiga tacriifinayaan rabaa, adiga tacriifinaya.
Ay tacriifinaya sheekh, markaan shaygan aan tilmaamahay, marka hore aan isha ku dhuftaba shayga waa inaan markaan xukunku imaan waayo markaan qeyga ka saarayo.
Shaygan adoo calaa xaqiiqatihi u fahmin ma taswiirin kartid.
Mithaal sheekh, telefonkanaa soo baxay. Tasawur maaha.
Kee?
Mucarif.
Adigana jaahil markii hore kii kaa horreeyaa u sawiray, tasdiiq baa kasii horreeyey.
بالنسبة للأشخاص ما markaas.
May, markaan fiirinayno qofka markaan telefoonaa soo baxo waagii igu horreysay waay.
Haye.
Shayga waan arkay.
Yaa kuu tacriifay telefoonka adiga? Yaa kuu qeexay?
Markaan arkay kii yaqaana wuxuu dhahayaa.
Waxaan ka hadlay waa lafdiga. Waxaa tiri telefoon waa shay noocan noocaasa, hada huwa taswiir.
Alqowl xuduud baan ka hadlayna. Ma huwa alxad? Xad iyo tacriifi waa allafdu hee, maxaa tirin? Allafdu daalu calaa maahiyati almaxduud. Ma tahay mise ma aha? Oo awsaaf daatiya oon laazim ahayn lagu tacriifiy alaabtiina waad garanaysaa.
Sheekh, adiga waxaad iska hadlay taswiir, laakiin tasawur kama hadlay.
Tasawuri waa maxay?
Farqun bayna tasawur wa taswiir.
Waxaan ka hadlayaa alxad baan ka hadlayaa, dib ha u noqonina.
Xadka ninka ii tacriifinaya waa qof yaqaanay, waa isku ogolnahay.
Idan markuu tacriifinaya asagoo uu kuu xadaynayo, ilan aafatum waa fi lxuduud baanu ku nidhi, iyo in la kala qaado awsaaftii iyo maraatib alcilmi bay ku fashilmeen. Xadkii iyo tacriifi waa alqowl hee
القول شارح
الدال على ماهية المحدود.
Calaa maahiyati almaxduud. Ninka wax xadaynaya ee wax sawiraya ee mucarifka ah xuran muxuu soo aaminay?
Wuu ogyahay shaygan qalin inuu yahay, waxoo dhan agtiisa way ka dhamaysan tahay.
Yani haddaan ku fahmo, sheekh.
Haye.
Waxaad ula jeedaa cayaanta lama firinayay, laakiin asl macrifa ninkaas musadiq tasdiiq baa u sugnaaday.
Takhsiiq baa u horeynaya.
Kan ii tacriifinaya.
Xataa sheekh tacriifta shay ma noqon karta nafyi shayga anoo ma tacriifin karo.
Laakiin La.
Anoo tasdiiq la oo anoo tasdiiqinayn.
See u tacriifinaysaa?
La sheekh.
Maya, marka ugu horeysa waxaan shay aan
Shay aadan tasdiiqinin ma xadayn kartid.
Ma sheekh, tasawur kaa xataa ii tacriifinaya tasawur baa u horreeyey markuu tasawurtay oo la baray.
Bay se u socota galaysaa miya?
Sheekh maya soo lagu waxayba.
Dib u fiiriya.
Sheekhana, su-aal faqrada khusaysa.
Dib u fiiriya hawsha ayada ah.
Faqradan soo.
Sheekh, meeshaa way ku saxan yihiin baan malay.
Waad arki doontaan, dib baan ugu noqon doonaa. Hadda waan ku mashquulaya haddaan baxda idiin galo. Washay inamaa tutraku xaqiiqatuhu ima bimushaahati aw bimushaahati nadiirihi. Taasna way ku fashilmeen. Waxay kaloo ku fashilmeen masalada ahayd walaa yufiidu alqatca bidaliili qiyaasu listiqraa'i wa tamthiili. Taana waad arki doontaan. Waxay kaloo ku fashilmeen alfarqu bayna alwasfi addaati walwasfi alcaradi allaazimi gayri almufaariqi lilmaahiya. Waa la kari waayey, Ghazali xataa wuu qirtay. Nimankaana fashilkooda ahlu kalaam muxuu noqday? Intaa idiin soo sheeg, qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid, cala ashaahid. Ahlu kalaam marka qaybtaas iyo meelaan qiyaas gelin oy geliyeen oo ah qiyaas meelaan gelin umuur alghayb, umuur alghayb waa meesha uu sheekhu yuri: washay inamaa tudraku xaqiiqatuhu ima bimushaahadati aw bimushaahadati nadiirihi. Su-aal baa kaa raacday, wadaad. Tfadal.
نظرية المعرفة فقرada xagee kasoo galaysaa?
Yaa ku dhegaysta iyay khusaysaaba. Aslu lmacrifa waa alxawaas. Aslu lmacrifa Ha, aslu macrifa sheekhu wuxuu ku hormariy waa alxawaas alkhams.
Khulaaseynayaa.
Qiyaaskuna ajzaadi buu istarkiibinayaa isagu, yaqiisu calayha fayukahiru almacluumaat. Caqligu saasuu samaynaya. Caqligu asagu muxuu sameeyaa? Muxallil weeye, maa mafhuum kulli uu ku tarkiibinaya. Wuxuu leeyahay halkanaan maray, intaasoo ruuxaan maray, saasay ahaayeen. Haddaba nawcu linsaan waxaa asal u ah tilmaantaas. Yuasil alqawaacid alkuliya, macaani alkuliyu dejinaya, wuxuuna ka istimbaadayaa xiskii buu ka duulaya. Haddaba xisku wuxuu ku dhisan yahay ima idraaku shay bixaqiiqatihi aw bimushaahadati nadiirihi. Asalkiisu waa intaa. Caqliguna waa muxalilkii hawshan qaydi lahaa, iswaafajin lahaa, iskaga qiyaas qaadan lahaa wey.
Laakiin mar caqligaan ku garanaynaa marsan waa Ilaahay oo kale. Hadda caqliga anagoo adeegsanayno aathaartan iyo makhluuqaadkiisa, xawaastu hadda.
Asal xageed ka keentay? Asal waxaad ka keentay raad meel maray oon ruux lahayn mada arag. Haa, waxaad dhihi haddaba adduunka intaan leeyahay Allah abuuray, Allah abuuray baa jira. Caqliga wuxuu ka duulayaa jus-iya, kadibna wuxuu u guuda intiqaalayaa macna dihni oo kulli ah. Asaasu lmacrifa marka waa
alxawaas.
Alxawaas. Akhbaarta asalkeeda xagee ka timid? Soo akhbaar alambiyaa ma aha. Axad ku horreeye nabi arkay baa warkii kuu soo gudbiyey, macluumaad mutanaaqilay noqotay, habatat biariiqi samc. Aslu lmacrifa waa alxawaas ilahayna siiyey: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaaika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Kulu dalika canhu mas-uula. Cafwan.
Afwan. Marka saa iska ogaada hawsha. Marka sheekhu wuxuu soo khulaas, wuxuu hadday nafyu sifaat ruux in la anfiyo waxaad noqon tactiil baa ka laazimay. In lagu shabaho makhluuqaadka kalena waxaa ka laazimay tamthiil iyo tashbiih. Waa makhluuq oo ruux ah, tilmaamihii Rabbi iyo rasuul u sheegan haddaad diiddo waxaad noqotay mucatil lixaqiiqati ruux. Haddaad makhluuqaad kale ku shabadana waxaad noqotay mumathil mushabbih liruuxi bigayriha oo ay kala duwan yihiin. Haddaba alla maxaad moodaa wey subxaanahu wa tacaala? Walilaahi almathalu alaclaa, qiyaaskii ay alawlaa ba bilaabanaya. Nacam, intaanan aada gelin khaatimada intaan aada bilaabin qawaacidda khaatimada, qawaacid dhowra ku dul wareegaya baabkan, shanta qaacido usoo horeysa ayaan idin dareerinaya, kadibna cashirka wadaadka akhrinaya. Alqaacida alula: ana alkalaama ida tacaqabahu tafsiiru kanat alcibratu liltafsiiri wayasqutu ictibaaru lmufasari. Hiya alqaacida. Hadalku hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahayba, haddii intii la sheego ay daba dhacda jumlo caddaynaysa muraadkii hore iyo qaybta hore, waxaa la ictibaareen wax lagu dhisi waa qaybta dambe mufasirada wax caddaynaysa, tii hore macna ma laha. Ana alkalaama ida tacaqabahu tafsiirun kaanat alcibratu liltafsiiri wayasqutu ictibaaru lmufasari. Qaraaf wuxuu yihi: ina alcaraba ida alxaqat bilafdin yastaqilu binafsihi lafdan laa yastaqilu binafsihi saara allafdu almustaqilu binafsihi hayra mustaqilin binafsihi. Inaad fahanteen baan rabaa. Alqaacida athaaniya: awal lkalaami yatawaqafu cala aakhirihi ida kaana fi aakhirihi maa yugayiru muujaba awalihi. Tii hadday la macno tahay waa macaani isku dhow oo la kala bedelo. Awal lkalaami yatawaqafu cala aakhirihi ida kaana fi aakhirihi maa yugayiru muujaba awalihi. Hadalku hadal waa kii dambe, Soomaali way yaqaanaan, qaacida ogyihiin, hadal waa kii dambe, macnuhu iyo ictibaarku wuxuu ku hadalka qaybta dambe. Haddii qaybta dambe ay ku jirto lafdo iyo macno bedelaya itlaaqii iyo mafhuumkii hore. Alqaacida athaalitha: xukmu lafdi almuqayadi yukhaalifu xukma lafdi almutlaq. Hadal dabran iyo hadal daysanoon dabrani waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo laga cabira qaacidada: allafdu idaa qurina bihi ma yubayinu macnaahu kaana huwa daahirahu. Allafdu idaa qurina bihi ma yubayinu macnaah kaana dalika, kaa dambe ayaa daahiru lmacna, daahiru lafdi ah. Yani allafdu idaa qurina bihi, waxaa lagu xiriiriye oo la raacay maa yubayinu macnaah, kaana dalika huwa daahirah. Hadalkan daahirkiisu ama lafdigan daahirkiisu ama ayadan daahirkeedu waxay ku xidhan tahay siyaaqa iyo alfaadoo dhanoo la ururiyey macnahay tuste ee majmuuca ah, ee ma aha lafdo gooni ood gooni oo la istaagayso. Alqaacida alraabica: mutlaqu lafdi yuxmalu cala almutacaarafi bayna annaasi fi mukhaatabaatihim. Mutlaqu lafdi maxmuulun cala almutacaarafi bayna annaasi fi mukhaatabaatihim. Lafdiga mutlaqa waxaa lagu xambaaraya curfiga markaa jira iyo hadalka markaa socda. Ayib, nin walaalkaa la dilayaa, qolihii baad u tegaysaa matalan, ama dhib loo geysa, waxaad leeyahay: "Hebelow, inaad idishay ma og tahay?" Muxuu ka wadaa? Anaa dishaa, dhiiggayga inaad gashay oo weli ii cudurdaarin ma ogta? Oo goormaa anuu nin baan meel dagaalanoon feedhay, goormaad wax ku yaalaad leedahay? Dad tahay qolyihii hubcaay hadda soo rucleeyey. Haddaad siyaaqaadka Soomaaliga afka taqaana, waxaad leedahay: "Ni waa runtahay, laakiin waan soo socday, waan sabeen xidhahayaa." Idan mutlaqu lafdi maxmuulu cala almutacaarafi bayna annaasi. Alqaacida alkhamisa: almadkuuru bilmacna kalmadkuuri sariixan. Almadkuuru bilmacna kalmadkuuri sariixan. Waxaa kaloo la yidhahdaa qaacida laga cabira: athaabitu bimuqtada alkalaami fima yarjicu ila tasxiix alkalaami kalmusaraxi bihi. Athaabitu bimuqtada alkalaam, hadalka macnihiisu wuxuu keensanayo, fima yarjicu ila tasxiix alkalaami, oo weliba keensanaya hadalkii in la saxo, kalmusaraxi bihi, in lagu dhawaaqay la mid tahay. Qaacida lixaad ayaduu dib baan u dhigaya oo ku saabsan majaaska iyo ninka wax awilaya waxyaabaha laga rabo, laakiin aan ku dayna shantaa qaacido hore. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل.
وأما الخاتمة الجامعة ففيها قواعد نافعة. القاعدة الأولى أن الله سبحانه موصوف بالإثبات والنفي، فالإثبات كإخباره أنه بكل شيء عليم وعلى كل شيء قدير وأنه سميع بصير ونحو ذلك، والنفي كقوله لا تأخذه سنة ولا نوم. وينبغي أن يعلم أن النفي ليس فيه مدح ولا كمال إلا إذا تضمن إثباتا، وإلا فمجرد النفي ليس فيه مدح ولا كمال، لأن النفي المحض عدم محض، والعدم المحض ليس بشيء، وما ليس بشيء هو كما قيل ليس بشيء، فضلا عن أن يكون مدحا أو كمالا. ولأن النفي المحض يوصف به المعدوم والممتنع، والمعدوم والممتنع لا يوصف بمدح ولا كمال، فلهذا كان عامة ما وصف الله به نفسه من النفي متضمنا لإثبات مدح، كقوله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، إلى قوله ولا يؤوده حفظهما. فنفي السنة والنوم يتضمن كمال الحياة والقيام، فهو مبين لكمال أنه الحي القيوم. وكذلك قوله ولا يؤوده حفظهما، أي لا يكرثه ولا يثقله، وذلك مستلزم لكمال قدرته وتمامها، بخلاف المخلوق القادر إذا كان يقدر على الشيء بنوع كلفة ومشقة، فإن هذا نقص في قدرته وعيب في قوته. وكذلك قوله تعالى لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، فإن نفي العزوب مستلزم لعلمه بكل ذرة في السماوات والأرض. وكذلك قوله ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب، فإن نفي مس اللغوب الذي هو التعب والإعياء دل على كمال القدرة ونهاية القوة، بخلاف المخلوق الذي يلحقه من النصب والكلال ما يلحقه. وكذلك قوله لا تدركه الأبصار، إنما نفي الإدراك الذي هو الإحاطة كما قاله أكثر العلماء، ولم ينف مجرد الرؤية لأن المعدوم لا يرى، وليس في كونه لا يرى مدح، إذ لو كان كذلك لكان المعدوم ممدوحا، وإنما المدح في كونه لا يحاط به وإن رؤي، كما أنه لا يحاط به وإن علم، فكما أنه إذا علم لا يحاط به علما، فكذلك إذا رؤي لا يحاط به رؤية. فكان في نفي الإدراك من إثبات عظمته ما يكون مدحا وصفة كمال، وكان ذلك دليلا على إثبات الرؤية لا على نفيها، لكنه دليل على إثبات الرؤية مع عدم الإحاطة. وهذا هو الحق الذي اتفق عليه سلف الأمة وأئمتها. وإذا تأملت ذلك وجدت كل نفي لا يستلزم ثبوتا هو مما لم يصف الله به نفسه، فالذين لا يصفونه إلا بالصلوب لم يثبتوا في الحقيقة إلها محمودا بل ولا موجودا. وكذلك من شاركهم في بعض ذلك كالذين قالوا إنه لا يتكلم أو لا يرى أو ليس فوق العالم أو لم يستوي على العرش، ويقولون ليس بداخل العالم ولا خارجه ولا مباين للعالم ولا مهايث له، إذ هذه الصفات يمكن أن يوصف بها المعدوم، وليست هي مستلزمة صفة ثبوت. ولهذا قال محمود بن سبكتكين لمن ادعى ذلك في الخالق: ميز لنا بين هذا الرب الذي تثبته وبين المعدوم. وكذلك كونه لا يتكلم أو لا ينزل ليس في ذلك صفة مدح ولا كمال، بل هذه الصفات فيها تشبيه له بالمنقوصات أو المعدومات. فهذه الصفات منها ما لا يتصف به إلا المعدوم، ومنها ما لا يتصف به إلا الجماد أو الناقص. فمن قال لا هو مباين للعالم ولا مداخل له، فهو بمنزلة من قال لا هو قائم بنفسه ولا بغيره، ولا قديم ولا محدث، ولا متقدم على العالم ولا مقارن له. ومن قال إنه ليس بحي ولا سميع ولا بصير ولا متكلم، لزمه أن يكون ميتا أصم أعمى أبكم. فإن قال العمى عدم البصر عما من شأنه أن يقبل البصر، وما لا يقبل البصر كالحائط لا يقال له أعمى ولا بصير، قيل له هذا اصطلاح اصطلحتموه، وإلا فما يوصف بعدم الحياة والسمع والبصر يمكن وصفه بالموت والصمم والعمى والخرس والعجمة. وأيضا
نعم، بارك الله فيك. Sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi muqadimo yuu soo sameeyey, kadibna laba asal ayuu soo sheegay: alqowlu fi bacdi sifaatika alqowli fii bacdin, asalkii labaadna alqowlu fi sifaatika alqowli fi daat. Laba mihaalo, mithaalu ljanna wa mithaalu ruux. Khaatimo wanaagsan oo gabagaba ah ayuu ku gabagabeeyey, oo man nafa sifaat aruuxi kaana mucailan, waman mathalaha bigayriha min almakhluuqaati kaana mumailan mushabiha.
Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii sifaatulkamaalka axadka u diida kaana mucailan, makhluuqaadkiisii axadka ku shabaha fii sifaati alkamaal kaana mushabihan mumathila. Si looga badbaado marka khaatimo ayuu sameeyey. Khaatimadu fi lcurfi waxaa la rabaa inay ka yaraato cashirka badankii iyo kitaabka badankii, laakiin ariiqatu Ibnu Taymiya way ka duwan tahay daraa'iq almu'alifiin. Ayib, istidraadkiisa keliya waxaa laga inuu hal kitaab noqdo. Hadihi alkhaatima labadii asal ee sharxiiso dhan way ka badan tahay, toddoba qaacido wey, toddoba qaacido. Laakiin sheekhu wuxuu khaatimo u yidhi limacnan mawjuudin fi alqawaacid. Toddobada qaacidaba labadii asal kama baxahayaan, toddobadii qaacidaba labada asal keliya oo faahfaahsan bay u adeegayaan. Idan marka hadalku ha la balballaadhiyo, ha la sharxe, laakiin wuxuu yahay uun wuxuu gebagabaynayaa oo gunaanadayaa labadii asal ee waaweynaa. Saasuu sheekhu khaatimo ugu bixiyey. Fa fiiha qawaacidun naafica. Qaacida uula wuxuu uhi sheekhu Ilaahay waxaa lagu tilmaamaa bilihbaat oo sifaat lkamaal baynu u sugaynaa. Alihbaat ay fi sifaat alkamaal, sifaat lkamaal baan Rabbi u sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku tilmaamaynaa binnafyi, wahiya nafyu naqaa'is, wa huwa nafyu naqaa'is. Naqaa'ista Ilahay ka anfinayna, cajziga, sinada, luquubka, adiladaha badan oo sheekhu sheegay, nawmka, waxaasoo dhan waa maxay? Ilahay waa mawsuufan bilihbaati, waa ihbaatu sifaati alkamaal, waana mawsuufan binnafyi, waa nafyu naqaa'isi canhu. Asalka hadda marka wuu dheereeyey qaacidadu. Marka wuxuu sheekhu ka rabaa inuu madmuunka ka dhigo nafyiga maxdiga ah, diidada iyo wax ka takooridda maxdiga ee dhar tiran een xambaarsanayn kamaal iyo wanaag aan xambaarsanayn, laysa bimadxin, laysa bimadxin. Shaygu waxaa ma aha oo saas ma aha markaad tidhaahdo, diidadaadu waa inay xambaarsan tahay macno wanaagsan. Haddaan ku dha matalan hebel fulay ma aha, maxay xambaarsan tahay? Macno wanaagsan oo ah geesinimo, geesinimo. Haddaan laakiin ku dhaho hebel bini aadan maahana, maxaan ka wadaa? Waxay xambaarsan tahay dami, naqsi bay xambaarsan tahay. Bini aadam ma eh, waa bahl wey, xayawaanaadku uu ka baxay, dameer weye ama waa dhurwaa iyo waraabe. Yani nafyigu marna wuxuu xambaarsan yahay cay, marna wuxuu xambaarsan yahay madxi. Hadduu labadaba ka dhartiran yahay, laysa bimadxin walaa bidamin. Idan haddaba nafyiga xambaarsan naqsigu Ilahi waa munazahun canhu. Nafyiga xambaarsan dami iyo wasfu kamaal madx midna xambaarsanayna, fii xaq illahi naqsi buu noqonaya. Ilahay waa in lagu tilmaamo bisifaat alkamaal, laga anfiyo sifaat naqsi. Haddaba annafyu almujarad aladi laa yatadamanu madxan laysa madxan walaa daman baan leenahay asaalatan fii xaq illahi wuxuu noqonayaa naqsi buu noqonayaa. Macnahaasuu sheekh qaacidadii ku ururiyey: mawsuufan bisifaati alkamaal wa mawsuufan binafyi nafyu naqaa'isa wannafyu huna. Qaacidadu marka nafyiga ka baxaysa, annafyu almaxdu aladi laa yatadamanu madxan walaa kamaalan, Ilaahay lagu tilmaami maayo. Adiladii o dhan buu keenay. Maxaa yeelay nafyiga maxdiga waxaa lagu tilmaami karaa bilmacduum waalmumtanic waalmawjuudi wagayrihi. Haddaba marka haddaad nafyi maxdi oo mujarad Rabbi oola timaad, waxaad ku shabahday macduumaadkii iyo mumtanicaadkii baad ku shabahday. Hawshaasuu sheekhu aad uga hadlay. Masalada ku saabsan ru'yada oo latubka absaarna baxthi fiican buu ka sameeyey, waa idin caddahay, wax ka badan oon kaga noqonaya meesha ma jiraan. Waxaa ii soo hadhay tacliiqaas ninkii mujaahidka ah ee boqorka ah ee Hindiya iyo Afghanistan badankeed iyo bilaad mawara nahri ka talin jiray qarnigii shanaad hijrada ilaa afraad, Maxamuud ibnu Subatakiin la odhan jiray Alghaznawi, waa Faatixulhindi baa loo yaqaanaa. Hawsha uu kuu sheegay sheekhu waa dood uu ku sheegay kutubtiisa kale. Sheekhu ku sheegay daru tacaarud caqli buu ku faahfaahiyey doodan, mujalladka lixaad 252 ilaa 254 ka akhriya. Majliskii boqorka Maxamuud waa ninkii Shaaficiyadu ay salaada Xanafiyada tuseen ee Qafaala Shaashi uu ku diri jiray Xanafiye, ninkii wey, boqorkii wey. Sidoo kale marka Ibnu Fawrag oo sheekhu Alashcariya fii casrigii ahaa, Iyo Maxamed bn Haysam Alkaraami oo sheikhu lkaraamiya almutakalim ah. Raazi meeshuu Ashaacir u joogu Ibnu Haysam u joogaa. Mathaalib Abilxasan Alashcari ninka qoray wey ee matbuucada ah, musiibada ah. Mathaalib Ibnu Bashir waa asaga de Abulxasan Alashcari ma aha. Idan mathaalibta ninka qoray wey, waa mutakalim isnacay madhabkan karaamiyada, ninka soo dhoweeyey ee madhab macquulaba ka dhigay waa asaga la yidhahdaa. Ayagaa ku dooda marka majliska boqorkay ku doodeen, Ibnu Fawrag oo Ilahay culugiisa inkiraya calaa khalqihi iyo ninkuna sugaya ku dooday. Boqorkii baa doodii dhagaystay, wuxuu Ibnu Fawragow, waxaad sheegtay iyo Rabbi ii kala qaad buuhi, mayiz lana bayna hada arab alladii tuhbituhu wa bayna almacduum buuri. Boqorkii mugta calafidru ku hadlahaya. Wuxuu Ilahay waxaa tiri uunkiisa kama baxsano oo kuma dhex jiro oo kan oo kan. Wuxuu ihi shayga macduumkan jirin iyo Allaha aad caabudi ee ii kala saar. Isku dhammaata oo doodii. Saa darteed waxaa la sheegaa inuu boqorku dilay Ibnu Fawrag oo la sumeeyey. Boqorkaa dilay, boqorkaa dilay, ha, oo Ibnu Fawrag baa la dilay. Doodda wixii ka dambaysay baa wuxuu ninkan Ilaahay ma aaminsanay, ummaddu iga afaynine, bal hawshiisa la fiiriyo baa la sheegaa. Kadibna waa la sumeeyaa la sheegaa, laakiin kulli aathaar ku sugan oo saxiixa ma jirto. Ayib, ya taa hawshaas macna ma lehe. Ninka doodaanu eeday usuusha way wada qabaan, keligii laguma da ashacir dhan baa lagu layn lahaa. Alcaradu laa yabqa zamaanayn, nubuwadu iyo risaaladuna waa wasfi, awsaaftuna laa tabqa zamaanayn. Waxay qabaan ashaaciro asal khariban oo alcarad wahuwa sifa laa yabqa zamaanayn. Hadda markaan soo fadhiistay hadalkii aan ku hadlahayay iyo muuqaalkan xasaan Ilahay hadda dib buu ka abuuraya fii kulli laxda, Ilahay waa abuuraya, jismigaygaa jooga. Amaa wasfigu yatajadad fi kulli zamanin wa haaniyatin wa laxdatin, rabbi baa wasfi cusub iyo abuuraya, lianna hadalku iyo tilmaantu waa wasfi iyo carad, waalcaradu laa yabqa zamaanayn. Alacraadu fi tajadudin mustamirin cinda alashaacira. Nabigu hadduu dhintay waa laba zaman, zamanu alxayaati wa zamanu almowt, waalcaradu hiya nubuwa laa yabqa zamaanayn. Haddaba nabigu markuu dhintay nabi ma aha la ilzaamiya ashaaciro, waana laazim aan laa maxiida canhu.
Hadday leeyihin markaasaa nabinimada usii soconaysaa.
Laa yabqa zamaanayn. Horta ma burto tii hore, hal batalat?
تتجدد
Batalat, laakiin wasfigu wuu guuraya, ku kala degaya.
Tanay hadda leeyihiin markaad fadhido hadalka kaa soo
Sheekh Muctazila
waa
Nabinimadii mar ma burtay? Hal batalat nubuwatu fii laxdatin fahuwa kufru.
Gacan galeen markaas.
Muxuu gacan geli waaye? Inay sidaa qabeenna bisanadin caali buu kusoo guuriyey Ibnu Xazm: xadaanihi Abu Waliid Albaaji can Abi Jacfar Asimnaani can Abi Bakr Albaqilani can Abi Xasan Alashcari buuri, wa huwa shaykhu lashaacirati wa muqadamiihim fi hada zaman. Abu Waliid Albaaji oo taqaanaan Almaliki, sheekhu Ashaciri, ninka ashcaariyadaba geeyey ma aha, aafada Andalus ba geeyey.
Wadaadada qaba nabiga ma dhiman taasay ka carareen miya?
Haa, maxaa looga carari waaye? Asal musiiba waa asalku alcaradu laa yabqa zamaanayn ma aha, waa naarun taxta aramaad, aafoo dhan baa ku jirta. Ina isfaana ila tahay.
Lam yaqul shay'an aakhar.
Marka Waliidulbaaji baa ka soo guuriyey can abi Jacfar Asimnaani can Ibni Fawra ka soo guuriyey bisanad. Abilxasan ma waxaan yaana gaadhin. Ibni Fawra waa ninka lagu dil asagaa qabay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Jawzi: halaau cawraatin lakum ashaacirow, Ilaahay uunkiisa kama sarreeyo, cawra waaxida oo waxaa ka laazimay laalaada waxaa ka yimid Ilahay ma jiro, laa daakhil alcaalam walaa khaarija walaa mubaayin walaa muxaayid. Maxaa ka laazimay? Ilaahay laa wujuuda lahu. Cawra thaaniya, kitaabka Qur-aankeena dhex yaalla kalaamka Ilaahay ma hatadin, alfaadan la akhriyi iyo xuruuftan Ilaahay ma laha. Ma kitaabkan Baqara ka bilaaban ama Faatax birabinaas, Ilaahay ma laha, alfaadan waa makhluuqo.
Ama Jibriil baa ku hadlay, ama nabigaa ku hadlay, ama hawadaasa intii lagu abuuray baa lalis soo gudbiyey. Kalaamullaahi ma aha. Saa darteed Bajuur wuxuu ka niqaashay Nebi Maxamed iyo Qur-aankan aan akhrina kee fadli badan. Nebi Maxamed waa fadli, lianna nabigu waa afdal alkhalaa'iqi waalqur'aanu lafdiyu waa makhluuq. Intaha alkalaam. Halaathu cawraatin lakum. Alcawra athaaniya maxay noqotay? Athaalitha, laysa fi lqabri nabiyu, laysa fowqa alcarshi ilaahun, walaa fi lmusxafi kalaam allah, walaa fi lqabri nabiyu. Halaathu cawraatin lakum buuri. Mata mise maaha? Masaga adiga moogtahay shuqul reebar baad ii keenaysaa. Ninka waa nin xambali ah, maratan yuthbit wa maratan yufawid wa maratan yataxayar. Howlahaas waa inaad fahanto. Khayr, dooddaa intaasay ahayd. Qaacidadan dambe sheekhu soo celiya waa inuu sheegay qaacidada alcadam walmaalka inuu sheekhu saddex goor soo celin doono. Asalkii u dambeeyey waan kusoo marray, sheekhu ka jawaabay biajwiba, haddana wuu soo celiyey, afar jawaabood buu ka bixiyey. Qaacidada toddobaadna wuu ku soo celin doonaa, afar jawaabood buu ka bixin doonaa. Asalka marka sheekhu maadaama uu dhib badan yahay alcadam walmalaka, jawaabo afar uu ka bixiy. Jawaabta koobaad waa istilaaxun istilaxtumuuhu, macna ma laha istilaaxaadka lafdi laa tugayir can alxaqaa'iq buu ku gabagabeeyey. Ayib, saa darteed Qur-aanku adiladiisii buu u daliishaday oo horaanaad soo marteenoo wuxuu ku yidhi sheekhu: wailaa famaa yuusaf bicadami alxayaati walsamci walbasar yumkinu wasfuhu bilmowti walsamci walcama walkharasi walcujmati min xaysu luga wa min xaysu sharci. Horaan baad soo marteen taa iyada ah. Wa aydan taa markayaanu ku joognaan filaya, soo maaha? Nacam.
أحسن الله
Aydan waa jawaabtii labaad markaa.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأيضا فكل موجود يقبل الاتصاف بهذه الأمور ونقائضها، فإن الله قادر على جعل الجماد حيا كما جعل عصا موسى حية ابتلعت الحبال والعصي. وأيضا فالذي لا يقبل الاتصاف بهذه الصفات أعظم نقصا ممن يقبل الاتصاف بها مع اتصافه بنقائضها. فالجماد الذي لا يوصف بالبصر ولا العمى ولا الكلام ولا الخرس أعظم نقصا من الحي الأعمى الأخرس. فإذا قيل إن الباري عز وجل لا يمكن اتصافه بذلك، كان في ذلك من وصفه بالنقص أعظم مما إذا وصف بالخرس والعمى والصمم ونحو ذلك، مع أنه إذا جعل غير قابل لهما كان تشبيها له بالجماد الذي لا يقبل الاتصاف بواحد منهما، وهذا تشبيه بالجمادات لا بالحيوانات. فكيف ينكر من قال ذلك على غيره ما يزعم أنه تشبيه بالحي؟ وأيضا فنفس نفي هذه الصفات نقص، كما أن إثباتها كمال. فالحياة من حيث هي هي مع قطع النظر عن تعيين الموصوف بها صفة كمال، وكذلك العلم والقدرة والسمع والبصر والكلام والفعل ونحو ذلك. وما كان صفة كمال فهو سبحانه وتعالى أحق بأن يتصف به من المخلوقات، فلو لم يتصف به مع اتصاف المخلوق به لكان المخلوق أكمل منه. واعلم أن الجهمية المحضة كالقرامطة ومن ضاهاهم ينفون عنه تعالى اتصافه بالنقيضين، حتى يقولوا ليس بموجود ولا ليس بموجود ولا حي ولا ليس بحي. ومعلوم أن الخلو عن النقيضين ممتنع في بدائه العقول كالجمع بين النقيضين. وآخرون وصفوه بالنفي فقط، فقالوا ليس بحي ولا سميع ولا بصير. وهؤلاء أعظم كفرا من هؤلاء من وجه، وهؤلاء أعظم كفرا من أولئك من وجه، وأولئك أعظم كفرا من هؤلاء من وجه. فإذا قيل لهؤلاء هذا يستلزم وصفه بنقيض ذلك كالموت والصمم والبكم، قالوا إنما يلزم ذلك لو كان قابلا لذلك، وهذا الاعتذار يزيد قولهم فسادا. وكذلك من ضاهى هؤلاء، وهم الذين يقولون ليس بداخل العالم ولا خارجه، إذا قيل لهم هذا ممتنع في ضرورة العقل، كما إذا قيل ليس بقديم ولا محدث ولا واجب ولا ممكن ولا قائم بنفسه ولا قائم بغيره، قالوا هذا إنما يكون إذا كان قابلا لذلك، والقبول إنما يكون من المتحيز، فإذا انتفى التحيز انتفى قبول هذين النقيضين. فيقال لهم علم الخلق بامتناع الخلو من هذين النقيضين هو علم مطلق لا يستثنى منه موجود، والتحيز المذكور إن أريد به كون الأحياز الموجودة تحيط به فهذا هو الداخل في العالم.
نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فيقال لهم علم الخلق بامتناع الخلو من هذين النقيضين هو علم مطلق لا يستثنى منه موجود، والتحيز المذكور إن أريد به كون الأحياز الموجودة تحيط به فهذا هو الداخل في العالم، وإن أريد به أنه منحاز عن المخلوقات أي مباين لها متميز عنها فهذا هو الخروج. فالمتحيز يراد به تارة ما هو داخل العالم وتارة ما هو خارج العالم. فإذا قيل ليس بمتحيز كان معناه ليس بداخل العالم ولا خارجه، فهم غيروا العبارة ليوهموا من لا يفهم حقيقة قولهم أن هذا معنى آخر، وهو المعنى الذي علم فساده بضرورة العقل، كما فعل أولئك في قولهم ليس بحي ولا ميت ولا موجود ولا معدوم ولا عالم ولا جاهل.
ما شاء الله، ما شاء الله. Jawaabihii uu ka bixinayay shubhadii baatilka ahayd alcadam walmalaka, tii hore waxayd waa istilaaxa dejisateen, istilaaxuna xaqaa'iqda waxba kama bedelo. Marka mawjuudaadka xataa aad jamaadaadka u taqaanana way aqbashaa in lagu tilmaamo mowt iyo samam iyo cama iyo kharas iyo cujmo, waana sida luqada carabeed ay keenayso, qur-aankuna uu isticmaalay, waa inaga soo maray amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Jawaabtii labaad sheekh wuxuu uhi mawjuud kasta xataa aljamaadaat way aqbashaa in sifaadka lagu tilmaamo iyo naqiidkeeda, almowt in lagu tilmaamo iyo alxayaa, in lagu tilmaamo cajsi iyo qudro, in lagu tilmaamo cilmi iyo jahl, in lagu tilmaamo wujuud iyo cadam, way aqbashaa iyo naqaa'iskeeda. Maxaa yeelay binisbati liqudrat illaahi alba ashaamila, faina allaha qaadirun cala jacli aljamaadi xayan, iyadoo bannaanka jada uu keena, kama jacala casa Muusa xaya, ushii Nabi Muuse laga dhigay abeeso ordaysoo nool, dhagaxii baa kala cararay marada, ibtalacat alxibaala waalcasiy cafwan. Jawaabta saddexaad sheekhu wuxuu yidhi waa qiyaas alawlawihi, shayga aan aqbalin tilmaantan, tilmaamahan aan aqbalin wuu ka litaa shayga aan aqbalin. Shayga aan aqbalin ka aqbala kee liita? Midkaan aqbalin baa liita. Idan haddaad Ilaahay aad diideen sifaadkii aad ka anfideen liannahu laa yaqbal aad oga anfideen, wuxuu la mid noqday, wuxuu ka liitaa marka xayigii aqbalayay, noolihii aqbalayay ee sifaadka aqbalayay buu ka liitaa. Idan waxaad ka cararteen inaad ku shabahdaan bilxayi, waxaad ku shabahdeen biljamaadaat. Waxay ka carareen tashbiihullaahi bilxayi bay ka carareen, say igu leeyihiin, oo sifaadkan waxaa qaatay dhaheen alaxyaa baa qaadata. Ilaahina haddii la siiyo tashbiih baa ka dhalanaya. Fafaruu min tashbiihi bilxayi fashabahuuhu ama falazimahum tashbiihu biljamaadaat. Faljamaadu aladi laa yuusafu bilbasri walcama walkalaam acdamu naqsan min alxayi alacma alakhras, liannahu hadda ha noqdo acma iyo akhrasi waa qaabilun fi zamaan almustaqbali inuu uu noqdo markaasi basiir iyo uu noqdo mutakalim oo duu kalaam uu noqdo. Haddii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhici karta in tilmaanta uu qaato, kaana dalika min wasfihi biاnaqsi acdam mima ida wusifa bilkharasi walcama wasam. Saxiix, Ilahay inaad ku tilmaanto kharas iyo cama iyo samam oo hadhow uu ka sifaadka uu ka marhnaan karo, kuwo kale oo fiican uu qaadan karo ayaa dhaanta inaad tira gebi ahaanba maba aqbala tilmaamahaas iyo naqiidkeedi. La sam walaa naqiiduhu, waalcilmu walaa naqiiduhu, waljahlu walaa naqiiduhu, midna allama qaata kasii daran. Idan taas bannaanku keenay. Jawaabtii afraadna waxay noqotay nafyu nafyu nafsu nafyi baa naqsi ah. Aduu yidha Ilahay laysa bixayin oo tira laysa bicaalimin walaa mawjuudin, nafyu nafsu hada nafyi baa naqsi aba. Anfinta aad anfiday sifada qudhigeeda ayaa naqsi ka laazimaya. Limaada?
Laysa bixayin haddaad dhahdo waa dhintay.
Lianna waa sifataani mutaqaabilataan. Hadduu ihbaatku ahaa kamaal, nafyigu muxuu isku bedelaya? Naqsi. Ihbaatka oo cilmiga la sugo wuxuu ahaa kamaal, wa nafyuhuna waa naqsi. Laysa bicaalimin waxay noqonaysaa adoo yidhi Ilaahay waa jaahil wey. Maxaa xagee ka timid? Falxayaatu min xaythu hiya Ka goo waa min xayu hiya, inkastoo aysan jirin dee daata mujarada, sheekh wuxuu rabaa calaa usuulihim ku socotaan, maca qadci الnadari can tacyiin almawsuufi biha sifatu kamaal. Markaan fiirino alxayaat iskeedaan u fiirino ka sifa ahaan, noole, cafwan, noolal aan dhaho, noolal, cilmi, qudro, wujuud aan fiirino, allana ha u tiirinin, makhluuqna ha u tiirinin, maxay tahay midaan? Waa sifatu kamaal. Ayib, in la anfiye marka maxay noqotay? Naqsi baa laazimaya. In la diido, allaba ha aadin uuna makhluuqna ha aadin, idan laftigeeda marka waxay tahay naqsi. Nafyigii bay eedeen, waxaa laazimay haddana jamaado rabba inay ku shabahaan. Waxaa la yidhi wixiina idinkaa dejistay, xaqay waxba kama bedelayo. Jawaabtii afraadu sheekhu ka bixiyey taasay noqotay. Afartaa jawaabood buu tafsiilkiisu u bataa sheekhu. Daru tacaarud caqli naqliga fiiriya, mujaladka saddexaad 362 iyo jawaab saxiix mujaladka saddexaad 218. Marka howlahan oo dhan sheekhu waa soo dhammeeyey. Qolyihii nafyu naqiideynka samaynayana wuu keenay, qolyihii nafyu naqiidkii basa ku gaabsanayana wuu keenay. Markaasuu yidhi waaakharuuna wasafuuhu binnafyi, waa طaa'ifa min alfalaasifa walbaatiniya. Kuwa horena طaa'ifa min jumhuur alfalaasifa walbaatiniya ahaayeen. Aljamcu bayna naqiidayn iyo annafyu almujarad waa isku mid, laba daa'ifo isku mida wey. Wuxuu ihi wahaaulaa'i, kuwan marka dambe kuwa weeye, waa nimanka u dambeeyey wasafuuhu binafyi lmaxdi ee yidhi laysa bixayin baan ku gaabsanaynaa, walaa samiicin baan dhahaynaa, walaa basiir. Acdamu kufran min ulaa'ika, kuwii yidhi naqiidaynka waan tuuraynaa, yidhi laysa bixayin walaa bimayitin, laysa bisamiicin walaa biacmaa, walaa cafwan, walaa basiirin, walaa samiicin, walaa samamin. Ayib, aw walaa asama. Waxaa dheer midna dhihi may nimanka yidhi kuwanaa ka gaalsan. Maxaa yeelay xagee kii timid? Nafyu, nafyiga nafyu lxayaati lazimahu naqsu. Oo markay Ilaahay kamaalka ka anfiyeen naqsi bay ku tilmaameen. Wa haaulaa'i, kuwii nafyiga bas ku gaabsaday, acdamu kufran min ulaa'ika min wajhin. Nafyu naqiidayn nimanka iska lahaa iyo nimankii nafyiga maxdiga lahaa dhan marka la eego, nafyiga maxdigaa ka gaalsan. Xagee kaga gaalsan yahay?
Naqsi bay laazimiyeen.
Markaad tirahdee wasfulkamaal bay anfiyeen, laysa bixayin walaa samiicin walaa basiirin walaa caliim baad tiri, maxaa laazimay? Naqsi. Ilaahay markaa si toosa naqsi ugu tilmaantay, fa anta akfaru miman nafa naqsa walkamaala, fa anta akfaru miman nafa naqsa walkamaala.
من نفى النص Sidii loo kala qaadqaado.
Sheekhay, sug sug sheekhay. Wa ulaa'ika, kuwaas jamciya naqiidaynka, acdamu kufra, iyaguna waa ka gaalsan yihiin, min haaulaa'i min wajhin bay kaga gaalsan maya, mumtanic bay Alla ka dhigeen. Markaad tiri laysa bixayin walaa bimayitin, macnaheedu waa maxay?
Waa wax mumtanic.
Walaa huwa gayru qaabilin.
Idan waxaa weeye ma jiro wey, waa mumtanic, ma jiro. Ninka hore marka muxuu kugu dhaamaa? Ilaahay jiritaankiisuba sugay, laakiin wuxuu ku tilmaamay sifatu naqsin. Laakiin adugu hadda waxaa ka laazimay mumtanic, ilahay inuusan jirin dhici, mustaxiil. Fa anta akfaru min wajhin wahum akfaru min wajhin, nasal
Mumtanic mar kasta gaalnimo badan.
Marka laga fiiriyo de ilahay baynaad dafirtay.
Laakiin haddii loo kala tafaariiqeeyo
Ilaahay umaada tirin hadde sifatu naqsi.
Cadaalad bay ka tashay.
Waa naqsina way ka nafiyeen, kamaalna way ka nafiyeen.
Kamaay nafs ku tilmaameen.
Naqsi bisi ku tilmaameen, Saasay u gaaloobeen.
Ayagu se marka u gaalnimo bateen.
Ayagu mumtanic bay ka dhigeen waxay.
Bas, haddaan isfahan.
Laakiin sheekh, haddii loo kala tafaariiqeeyo jaanibi waxuu fiir badaya.
Dhankee?
Laazimka haddaan u fiirno.
Laazimkee haddee?
Soomay suruubku may tilmaamin?
Haa.
Laa mawjuud bay dheheen, soma?
Maya, nimankii jamcu naqiideynka baan rabaa inaad keento.
Labadaba laa mawjuud.
Laa mawjuud walaa hayru mawjuud ama laa mawjuud walaa macduum ninka yidhi.
Jumlada maa rabaa in loo kala tafriiqiyo. Haddii loo kala tafriiqiyo, laa mawjuud haddii maxaa naqiidkiisa noqonayo u laazim?
Mawjuud.
Laa mawjuud soma macduum wey, macduum baa laazim.
May naqiidkiis kan way nafiyey, soma?
Haa.
Naqiidka loo sugo.
Hadda waa naqsi.
Kuwa Hoos tagay.
Naqsi wey.
Wuxuu leeyahay laa mawjuudan markaan dhahno, Naqiidkiisa mawjuud waay.
Ma qabaan xataa mawjuud.
Nimanka waa nimankii qabay nafyu naqiidayn, moogtahay waxaan ka hadlayno. Nimanka nafyu naqiidayn mawjuud laysa bimawjuudin walaa macduum bay ku leeyihiin.
Sheekh, waa waadix.
Laysa bixayin walaa mayitin. Nimankaa maxay sameeyeen?
Mumtanic ku
Salbu naqiidayn.
Salbu naqiidayn waa ka jamcihima.
Saxiix.
Sax.
Mumtanic wey. Ninkii naqiidayn jamciyey Ilahay mustaxiil buu ka dhigay wujuudkiisiba. Nina wujuudkiisiba ogolaado ee sifatu naqsi buu idaafeeyey. Nin walba dhan marka laga fiiriyo, Ninna daatadii buu inkiro, sifatu naqsi buu u tiiriyey.
Dhinac buu u galay.
Ninna daatadii buu sugoona sifatu naqsi buu u tiiriyey. Ninna daatadii dhammayd buu inkirayaaba, mumtanic buu ka dhigay. Macnahaasuu sheekhu rabaa inuu qaybiyo, raxmat ullahi tacaala caleyh. Alqaacida athaniya baan ku daraynaa. Lafdu ljismi waljawhar walmutaxayiz waljiha kuma soo arorin Qur-aanka iyo sunnada. Sheekhu marka tafsiilkaas uu bixiyey baa la marayaa. Waxaa ii dhiman keliya lafdu lmutaxayiz. Almutaxayiz fi luga waa ismun lima yataxayazu ilaa gayrihi. Fi luga alcarabiya almutaxayiz waa ismun lima yataxayazu ilaa gayrihi, shayga shay kale ku biira ama xaggiisa u xayda ama u durka ama ku biira la yidhahdaa. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin. Hada huwa almutaxayizu fi mafhuumi lugawi. Isilaaxan dambe iyagoo ay dhisteen waxba ha ku mashquulin. Idan mutaxayizka fii luqati alqur'aan waa maxay? Waa wujuudi tuxiizuhu wa tuxiituhu alaxyaazu. Waman aw mutaxayizan ilaa fi'atin soo lama dhihi. Markaad fi'a aadayso waxaa kugu hareeraysan jihaad iyo makhluuqaad, anta muxaatun biha.